Ninkaana ugu dambeeyey Ceel Dheer ku dhaawacmay, waa kana, waa xaadir, waa taagan yahay galabta. Nafta aan ku weyhayn wax uma aragno. Waa jihaad si culummadu noo sheegtay. Haddaa dishana waa jinno, haddaa ku dilana waa jinno. Inta hooyada Soomaaliya ooyana dhiiggaygu waa beec. Waxyaabaha ay la yaabka badnaan ku arka waxaa waaye in meydkooda oo jidadka yaallo aysan qof daryeelin iyo asagoo dhaawac inay qaadaan kabacdi la dhamaystira. Jimiga Trump dolka leeyahay had iyo jeer ba wataan baadi.
Si fiican.
Oo dhiig joojin u ah dheefno.
Cabaas howlgalka Cali Gaduud uu ka soo bilaabay, maanta Dalsan uu joogaa. Inta howlgalka uu ku jiray lugihiisu ku waayey, marka marnaba kama hakan. Maxay marka noqon kartaa oo tusaale ah oo dadka kale aad baaq ugu diraysa oo kusii dhiirigeli kartaa?
Islaantaa soo diraan quraan u dhigne, cunugaaga soo dhiib aan dagaal gelinle, ninkaas maa baa kaa rabo.
Waxaan rabnaa Cabaas gaariguu darawalka ka yahay inaan raacno oo nagu kaxeeyo annagoo howlgalladii ku jirno weli. Warowkaad oy.
Qadartu waa mid xag Rabbi ka qoran, balse aadanaha iimaanka uu Rabbi ku arsaaqay ayuu ku kala duwan yahay. Cabbaas waxa uu haystay nolol ku filan isaga iyo qoyskiisa. Waxa uu ahaa maamule iyo macalin geeriish oo arday badan soo saaray. Waxa uu qayb ka noqday kacdoonkii bulshadeed ee argagixisada dalkan looga saarayay.
Aniga waxaan ka tirsan ciidanka deegaanka. Garaash anoo lahaa layidhi cadowgaas hala baxsho, sidii iyo garaashkii wuxuuna soo tegan. Aniga howlgalkiyaan waa ku jira asiga anon amba ana ka dhiman amba isa ka tegina ka laabma.
Howlgalka ka hor waa shaqaysanaysay, goob shaqaa kuu furneed.
Aad iyo aad, haa.
Qorigaa qaada, maxaa kugu qasba marka inaad qoriga?
Waxaa igu qasbay inaan hooyaday ay halkan degantoon la imaan karin.
Si fiican.
In mini weerdkaa bukada loo imaan karin.
Si fiican.
Inay islaamka dhib ay ku hayaan.
Si fiican.
Ay dhoofdan yihiin. Marka waxaad guriga hortaa uga maadatay ood guriga aabbaha uga tagtay ood weerdka aada ku soo booqan karin, taasu faradba male.
Cabaas howlgalka Cali Gaduud uu ka soo bilaabay, maanta Dalsan uu joogaa. Inta howlgalka uu ku jiray lugihiisu ku waayey, marka marnaba kama hakan. Maxay marka noqon kartaa oo tusaale ah oo dadka kale aad baaq ugu diraysa oo kusii dhiirigeli kartaa?
Dad kale waxaan baaq ugu diraa, baaq dadka sida uma baahno, adduunka ay u naceen.
Si fiican.
Wixii adduunka aad u nacdana, wixii kaa baxaa kaba hari maysid. Dadku baaq uma baahno ee waxay rabaana keena. Qof looga baaqaa midda beriga maanta socoto ma jirto. Amba cadow waa nimankan, waa cadow, amba haddii la kureen waa dhibaato in ku caqabad in ku qof laleeyahay male. Islaantaa soo diraan quraan u dhigne, cunugaaga soo dhiib aan dagaal gelinle, ninkaas maa baa kaa rabo? Waa maya.
Argagixisadu balwaddu waa u dheef iyo dhiig joojin, sida uu Cabbaas tilmaamay. Dhowr dagaal oo uu khawaarijta la galay ayuu ku arkay jeebabkooda noocyada ugu xun uguna halista badan ee maandooriyaha khatarta ah.
Kimiga Trump dolka leeyahay had iyo jeer ba wataan baadi.
Si fiican.
Oo dhiig joojin u ah dheefno. Waxay wataan baalkan leeyahay calaqa, waa wataan xataa oo kama reebano.
Si fiican.
Qofkan qalbigeeda wax bedeli karo jaway isticmaalaan nimanka adi iyo tubaakada
ay isticmaalaan.
Ee nin kitaab jeebkiisa lagu soo baxshay wayga indhadha. Waxyaabaha ay la yaabka badnaan ku arka waxaa waaye in meydkooda oo jidadka yaallo aysan qof daryeelin iyo asagoo dhaawac inay qaadaan kabacdi la dhamaystira.
Ayagaa dhamaystira.
Ayagoo dhamaystirayaan. Ninka ku jira waa ku dhiban yahay.
Si fiican.
Kuma fikiro dagaala la aadaa talo waa dii hadhow soo dhaawacanto taa lagaa daawiyaha. Waa sixir dadka waxay la isticmaalaan waxyaabaa maanka dori cunaa.
Waa hadal qalbitaabad leh, ooraah iyo erayo kuu koobayo xaqnimada dagaalka. Qof weliba oo damiir lehna dagaalka uu garab ugu noqonayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee u istaagay ciribtirka cadowga duulaanka dalkan ku soo qaaday.
Ismaba dhihin adiga naftaan rabbigaa ku gelshay aysaana kaa qaadaa. Waqtigu leeyahay.
Si fiican.
Laakiin qalbigaa jiis laga noqdaa, qalbiga aan jiis kama hawaaga adiga.
Si wanaagsan.
Xabaddan galaa war jiisa teesa uga soo bixi isma dhaho.
Si fiican.
Meeshu waa cibaado.
Si fiican.
Marka insha Allah tacaala waana baxaynaa. Aniga markaan soo bukaanka soo raystay ilaa waag waa taba taagana.
Si fiican.
Mar qura howlgalka ma aan harin.
Si fiican.
Ninkaana ugu dambeeyey Ceel Dheer ku dhaawacmay, waa kana, waa xaadir, waa taagan yahay galabta, goobtuu taagan yahay.
Wuu joogaa.
Saqiir iyo kabiir waxaa laysku raacay nimanka in dalka laga baxsho.
Si fiican.
Waana ku dabaalaana. Hooyada Soomaaliya ooyana dhiiggaygu waa beec.
Si fiican.
Waa beec dhiiggaygu, shaki male.
Si fiican.
Inay qabtaan aanan jeclay, inay yahay marka midaan jeclaa ma jirto.
Cabaas
Inay dalka nooga tagaan muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Cabaas, marka howlgallada intaan ku jirnay, haatan Dalsanaan joognaa, muxuu ahaa Cabaas laguu ka go'an yahay dagaalaa la galaa, wax cabsiya ma dareento weli?
Nolosha aan jira ma degeen, ma dareemin. Waxaan galay meesha la yidhaahay eheeday Meesha Mari Suuley, meesha la yidhaahdo Xuseen Cagay, Caliyabaal, meesha haddii Alla kuuran yahay isheeg, meeshii kale xaanta caga dheer dagaalka waa ku jiray. Howlgal nimankaas lagu qaadan ka hara maba jirto. Kii hadda ugu dambeeyey oo wanin leh xaadir oo aan gaarigan kiga waa ku jirto. Marka kale ilaa nafta aan intaan ka weyno waa wadaynaa.
Cabbaas markan wuxuu u adkeenayaa xoojinta doorka dagaal, baaqa culimada Soomaaliyeed iyo iftiiminta jihaadka lagula jiro cadowga duulaanka gardarada ah ku soo qaaday dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa jooga waddankan dad xoola dhaqatee, waxay ka qaataan baad wax la yidhaah.
Si fiican.
Waa aragtay masaajidkii la dhihi jiray waa iga dudunshay oo ku yiilay meesha la dhihi jiray eeday Daarunimco, dad maata ay laayeen iyo ismiidaameen.
oo shacab
Marka waa cadow. Hadafkan waxaa waaye inay dalka aan ka bixino.
Si fiican.
Nafta aan ku weyhayno wax uma aragno.
Si fiican.
Waa jihaad si culammadu noo sheegtay. Haddaa dishana waa jinno, haddaa ku dilana waa jinno, laakiin asiga wax usugan lama sheegin. Waxaadna ka arki kartaa maatada ay dilayaan iyo biiladka ay gubayaan, caddeynba qof ka marid.
Dagaalka iyo diriirta argagixisada lagula jiro waa mid xaq ah, waana caqiido. Cabaas waxaa ka go'an in naftiisa uu ku waayo ilaa iyo inta lagu jiro ee dagaalkan argagixisada dalka looga saarayo. Waxay dhibaato ku hayaan dalka, dadka iyo deegaanka.
Wax niya jabas ma arag. Qofkii qalbiga hadday leedahay ma haysato.
Si fiican.
Anigu habeen qura isma dhihin war jiisaa tahay, lugaha ka go'an tahay, war dhibaato hisgelin, qaxar hisgelin, marnaba isma dhihin. Waxaa iga go'an haddii gacmuhu ka yidhahdeen inaan xusullada ku socdo, haddii xusullada go'an inaan xabad ku socdo, maadaama waxaa leeyahay waa cadow moogta.
Si fiican.
Mar quraba isma dhihin.
Aad iyo aad.
Geedeed ma aan gelin.
Marka Cabaas, hadda gaarigan haddaan fuulno waa nagu kaxayn kartaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Rabnaa si aan u aragno adoo annagoo adoo gaariga kaxaynayo oo nagu wado.
Haddaba anaa wata, waa kuwada, maxaa dhacay?
Okay, hadda waa fuuleynaa marka.
Masaar.
Waxaan rabnaa Cabaas gaariguu darawalka ka yahay inaan raacno oo nagu kaxeeyo annagoo howlgalladii ku jirno weli. Bismillaah. Cabaas waxa uu qayb ka yahay ciidanka deegaanka. Maanta waxa uu taagan yahay mid ka mid ah guulihii muddo uu ku taamayey, taas oo ah hordhaca guushiisa. Diriirta iyo dagaalka markaasi argagixisada dhibaatada ku haysa dalkan looga saarayo waxa uu ka soo bilaabay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haatan waxa uu joogaa tuulada Dalsan oo dhacda markaasi bariga Galguduud. Welina waxa uu diyaar u yahay in dagaalka uu kusii jiro. Lugihiisa ayuu ku waayey. Waxa uu noo sheegay ilaa iyo inta nafta ay ka dhacayso in dagaalka uu kusii jirayo, xitaa haddii gacmaha uu ka go'o uu xabadka markaasi ku soconayo. Sakariya Qaasim Bagax, tuulada Dalsan, bariga Galguduud, bartamaha Soomaaliya.